Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Weli waxaynu ku jirnaa annaasikh walmansuukh. Musanifkuna raximah allahu tacaala waxaynu nidhi qaybahan wuxuu kaga hadli doonaa ama kaga hadlaya waxyaabaha naasikha noqon karin iyo waxaa noqon karu kaga hadlaya fasalkan guud ahaan. Waxaynu soo gaarnay masalada afraad. Dabcan masale shanaad iyo khaatiman baa ka dambeeya. Alraabicatu, masalada afraad, naskhu lasli, asalka naskiga haddii la nasakho, yastalzimu wuxuu laaziminayaa oo ka dhalanaysa naskha alfaxwa, mafhuumulmuwaafaqadiina in la nasakho, iyo bilcagsi hadduu mafhuumulmuwaafaqaha la nasakho asalkiina inuu nasakhmay noqonaysaa. Maxaa yeelay lianna nafya laazimi, laasimka oo faxwadii ahaa nasakhiisu nafyigiisaoo meesha laga saaraay, yastalzimu wuxuu laaziminayaa oo qasab uga dhalanaya nafya malzuumihi, kuu ka laazimaya isagu ka dhashayna inuu raaco. Bimacnaa laazim iyo malzuum. Laasimku waa asalka, malzuumkuna waa mafhuumulmuwaafaqada ama faxwa alkhitaabka. Wuxuu leeyahay naska asalka iyo laasimkiisu ma kala hadhi karaan. Dabcan waa markii aynu nidhaahno biictibaarihi mafhuum ahaan aan ula dhaqanno. Musanifku waxaa inoo iman doonta isaga mafhuumkani min baabi alqiyaas inuu yahay, waa inoo iman doonta. Marna qolana mantuuqayba ku daraanoo mafaahiimta xataa way ka saaraan. Isagoo qaybinaya faxwa alkhitaab iyo daliilulkhitaabna waynu soo marnay. Halkan wuxuu ka hadlayaa mansilada iyo talaasumka ka dhaxeeya naska asalka ah iyo mafhuumulmuwaafaqadiisa. Saa darteed buu laba masale ka hadlayaa ee wuxuu ka dhigayaa naskii asalkii dilaaladii iyo faxwal khitaabkii wax isku mansilo ah oon kala hadhi karin. Walidaalika suu naska asalkii naasikhu noqon jiray karay buu mafhuumulmuwaafaquhuna naasikhu noqonayaa. Naasikhnimadaana wuxuu ka keenay in isaga iyo asalkii uu la mansilo yahay oo isku xidhan yihiin. Marka midkood hadduu zuulo ka kalena waa raacaya wey. Masaladaas waa la nasakhmayaa marka lagu leeyahay hore muusan tacliilinin. Naskhu lasli yastalzimu naskha alfaxwa ma tacliilinin, tadamuun buu tacliiliyey. Tan dambe hadday sugnaata dee ta kalena baabi owlaa wey. Waxayna dhahaan markay tacliilinayaan faxwadu waa taabic lil asli. Asalkii haddii uu zuulo wuu zuulayaa wixii tabac ahaana, oo geedii salkii haddii laga gooya laamuhu ma taagnaan karaan. Ansaabtii socotay ee qofkani abtirsanayey haddii isagii asalka abtirka u ahaa meeshuu ku tirsanayay laga gooyana dee furuucdiisii kuma abtirsan karaanoo isagunbaa hadhaye doqorunbaa nasabka loo diiday annagu aan iska gudbaynaa ma dhihi karaan. Faracu asalku ku taagan yahay, taabicuna matbuucu ku xidhan yahay. Maraadba matbuucii asalka hadduu meesha ka baxo taabiciina waxaa weeye min baabi awlaawe. Madhabkan isagu uu rajaxay waxaa weeye haddii faxwadii la nasakhana asalkii meesha uu ka baxaya. Ya mafhuum almuwaafaqaha wey. Daliilu lkhitaab iyo faxwa alkhitaab waynu soo marnay. Daliil khitaabna waa mafhuum almukhaalafa, faxwa alkhitaabna mafhuum almuwaafaqaha wey. Labadan arrimood isagu isku mid buu ka dhigay. Waxaadna moodaa daahirka kalaamkiisu inuu itifaaq soo guurinayo oo labadan ayna waxba xukumkoodu kala ahayn, laakiin waa tarjiixiisa. Masalada culimmadu way isku hayaan, laakiin waxaa itifaaqa soo guuriyey Raazi fi lmaxsuul, isagu waa muttafaq caleyhi buu masaladan leeyahay, walaysa kadalik. Ibnulxaajib iyo rag la mid iyagu qaybta hore way sallimayaan, laakiin qaybta dambe way diidayaan. Oo waxay leeyahan taabicii haddii meesha ka baxo laa yalzam inuu matbuucii meesha ka baxo. Mafaahiimtii ictibaarinteedana waa kaan shuruud u yeelay mawaanicna ay lahayd oo daliil u ah mafhuumka iyo asalku inay kala bixi karaan.
Xaalaadka qaarkood. Saa darteed haddii mafhuumkii mukhaafaqadii ama faxwal khitaabkii la nasakho, asalkii mansuukh ma noqonayo. Adcafkii baa la nasakhay, laa yalzam minhu aqwaagii inuu raaco, laakiin aqwaagii baa meesha ka baxay, yalzam minhu adcafkii inuu raaco, isagaa ku xidhnaa ku salaysnaa. Masaladani waxaad u celinaysaa un masalatu alqiyaas cinda almusanif. Faxwada ma la nasakhi karaa? Naasikh ma noqon kartaa? Walfaxwaa yakuunu naasikhan buu ahaanaya, laakiin shay adcaf minhu muu nasakhi karaa calaa madhabi almusanif. Oo waxaan idhi waxaa inoo iman doonta baabu alqiyaas, mas'aladani cindahu min baabi alqiyaas inay tahay. Qiyaasna waxaa inoo soo hormaray, qiyaaska waa la nasakhi karaa biqiyaasin ajlaa minhu, isaga ka jelisan. Kii ajlaagii haddii uu noqdo laba muwaafaqa isu iman karta, oo midna musaawi yahay midna awlaa yahay, laba awlaa oo sii kala awlaysan baa isu iman karta. Marka faxwadii baabulqiyaas haddaan gelinno, faxwo kale unbaa nasakhi karta oo qiyaas musaawi iyo qiyaas ajlaa minhu ah min hada albaabi wey. Alkhaamisatu, masalada shanaad, ziyaadatu salaatin. Waxay ku leeyihin masala haddii la nasakho, falaa taqul lahumaa uffin, hadduu nas yimaado waalidka waad garaaci kartaa, waalidka in la garaaci karo, la tumi karo, la feeri karaa. Ufintii xaaraam ma ahaanaysaa weli? Mise mafhuum baa ilaan la nasakhaye. Halka mawdicu nisaac halka waaye. Haddii naskii falaa taqul lahumaa ufintii la nasakho, mafhuumkii ka dhashay waa taabico, wuu raacaya. Laakiin low faradnaa inuu nas yimaado waalidka falaa taqul lahumaa ufin oo taalla, feedh baad kala daali kartaala hadduu yimaado, ufintiina maa bannaanaanaysaa? May. Maa ulxiqa bihi mafhuumu mukhaalafatin ama qiyaas awlaa dheh min taxriimi darbiga ahayd. Lan taxriimu darbigan culimmada qabtaay bayna muhbitati alqiyaas wa munkiriha ma akhadka taxriimu darbiga way isku khilaafsanaayeen. Qola waxay dhihin falaa taqul lahumaa uffin baa mafhuumu muwaafaqadeeda ama qiyaas awlaageeda ah taxriimu darbi. Qolana waxay dhaheen may, baabulqiyaas markaad dhahdaan waxba kama jiro, aayaddan lagama qaadanayo, laakiin xusnulmucaasharadii ixsaankii waalideynka laga qaadanaya taxriim inuu yahay, lianna hada yunaafi alixsaana. Sidoo kale amwaasha aytaamta falaa amwaalal yataam ha cuninaa la yidhi, ma la gubi karaa? Intaan soo qaada ani ma cunin, laakiin dab baan ku shiday, ma banaana? Nacam, laakiin ma min baab mafhuum muwaafaqa ama qiyaasba cala alakli, mise min baab tabdiiri ilmaali walaa tubadir tabdiiran? Waa taxriimka aan isku raacsanana, laakiin maakhadka aan isku khilaafno. Laysa macna Ibni Xasmiya markay diidayaan qiyaaska oon la ilzaamin aan sax ahayne inay darbul waalid ogol yihiin maaha, ama xarqu maali lyatiim ay ogol yihiin, laakiin masaa'il shabahay ogol yihiin. Nahaa can ilbowli fi lmaai raakidi markii la yidhi, ta mubaashirkaa la diiday dheen, haddii intaad meeshaa ku kaadaysaa kusoo dareerta waxba kaama gelin adiga, haddii intii koobaad ku kaadida aad ku shubtana waxba kaama gelin. Marka masaladii haddii ufin baa nas ah, waxaynu nidhi mafhuum muwaafaqana darbigiibaa awlaa ah. Haddii la nasakho oo darbigii la banneeyo ama mutlaqan ama fii bacdi alxaalaati, tan dambe fii bacdi alxaalaati a laga yaabaa macquul inaad u aragtaan, haddii dulmi iyo dembi iyo aan laga celin karin ilaa biadiyatihi aw xabsihi, adigaana waaligii ah, iridda markuu ka baxo waxbuu dili, inaad xidho ma bannaan tahay fii bacdi alxaalaat? Waxaa laga haddana soo dabcdaan ama fisqigii baan khamri baan laga karaynin, khamriguu soo cabay, xad ma ka ogi kartaa
Nacam.
haddii adiga lagu dirana? Jallaadkii adoo haddaad tahayna, ninkii jallaadka loo diray hadduu aabbihii la yidhaahdo jallaad,
Ama xaddu zinaba uu ku dhacday yaa lagu og.
xuduud buu galay baan leeyahay. Jallaadku waa qofka xadda oofiye mukhasaska u ah. Haddiiba lagu keeno qisaas buu galo, kaalay qoorta ka gooligu yidhahdo bannaan tahay, adigu hanugu sii fogeynina furuucde. Haddii kuwaa la nasakho, ufintii maxaaraam ahaanaysaa weli wey ka soco.
Alkhaamisatu ya
Mithaal waaqiciya ma jira, waa un fardigaas bas.
waa iftiraadkaa wey, iftiraadkaa wey. Alkhaamisatu ziyaadatu salaatin laysat binaskhin maaha. Ziyaadatu cala annasi buu halkan ka bilaabo, hal masale isaga dhigay. Haddaan ikhtisaarino tafsiilkeedana laba qaybood baynu ku ururin, haddaynu basdhinnana qayb kastaba labaynu ka sii dhigayo, afar baynu gaadhsiin, laba laba lagu dhuftay. Markii sharcigu takaaliif leeyahay oo ziyaada ay timaado, ziyaadadaa laba wey: ziyaada mustaqila oo madax bannaan miyaa, mise ziyaado aan ka madax bannaanayn cibaado hore iyo takliif hore waay? Ziyaadadaa ka madax bannaan laysat binaskhin, qaaluu itifaaqan. Amaa mid mujmacun calayha weeye, musanifkeennu maba sheeginba, oo taa mustaqiladaa qayb ka mida waaye. Mustaqiladii bay laba u qaybinoo min jinsi almasiidi calayhi iyo min hayri jinsihi ah, salaadihii oo salaad laga daba keenay iyo salaadihii oo soon laga daba keenay. Soon haddii laga daba keenay dee maba sheegin musanifkeenno ijmaacan oo waa badeehi. Salaadihii shanta ahaa haddii mid lixaad lagu soo daro naskhi miyaa mise maaha? Juziyadaa khilaaf baa ka taagan mustaqilada. Waljamaahiiru calaa annaha laysat binaskhin. Bacdu alxanafiya alciraaqiyiin baa laga soo guuriyey inay nasakh noqonayso. Masaladaasuu ka hadlay qaybtan hore. Sabxada kalena waxaa weeye ziyaadadu haddaynan mustaqilo ahayn, inaynan mustaqilo ahaynna laba suuraynu yeelataa: inay ziyaadadu ziyaadatu shartin tahay iyo ziyaadatu juz'in inay tahay, juz arkaantii ka mid noqonaya. Salaaddii subax oo ragcad lagu daray, ama ragcaddii oo rukuuc labaad lagu daray, ama sujuudihii labada ahay oo laba lagu daray, waa juz. Waxaana waa shuruud lagu daray oo la'aanteed, laakiin maahiyadii ka mid maaha. Isku soo daro shay ka mid ah oo khayru mustaqil ah, iyadana waa la isku duuduubi karaa, hal qayb baa iska dhigta, waa isku xukun. Tan hore mustaqilada ah, laakiin min jinsi almasiidi calayhi dhegeyso, ziyaadatu salaatin in lagu daro salaadihii shanta ahaa laysat binaskhin maaha. Wa qiila naskhun dheh, marka nasakh wayaa la yidhi. Qiila waxaa la yidhi qolyihii waa nasakhee mukhaalifiintaha iyo khusuumtii ixtijaajkoodii weeye, tugayiru alwasata, kii dhexdhexaadka ahaa bay meesha ka saari. Xaafidu cala asalawaati shantii baa la ina yidhi, wasalaati alwustaa ta bartanka ku jirtaa la yidhi. Shantii labana xaggay ka tahay, labana xaggay ka tahay. Iyagu waxay u tiriyeen maalintu bilowgeediina labaa ka ah, habeenkiina laba ah, saasay salaada casar ku noqotay. Salaada casar haddaba wusta waxaa loogu yidhi sharcigu laf kownuhaa wustaa buu amarka ku xidhay. Wustaana cadad bay ka dhalatay, tiro isla eg baa hareeraha ka ah. Haddii salaad lixaad lagu soo daro wustaannimadii baa ka bixi, wabittaali amarkii ku cilaysnaa salaada tir ahaan bartankaa meesha uu ka bixi, fa yakuunu mansuukhan, fahaadaa naskhun, halkaasay ka baxeen.
Tiradii baa marka la nasakhaya cadadka.
Mar haddii tiradii la naskhay, amarkana wustaa tiruu ku salaysnaa, amarkii muxaafada calal wusta ahaa meesha uu ka baxaya, leanna wustaa maba jirta dee hadda.
Laakiin asalkii salaadu ma ku hadlayo.
Xaafida cala salawaatida maaha, wasalaati alwustaa wey. Amarkii bilmuxaafada cala salaati alwustaa ahaa waxay ahayd wustadu markay laba cadadoo hareeraha ka yihiin. Haddii la waayatay amarkii yansabu calaa maada? Daliilkaasi amarkii muxaafada cala salaati alwustaa buu nasakhaya, meesha ka saaraya. Idan hiya naskhun. Qulnaa waxaan nidhi jawaabta dhegeysyadana warkaa ninka wuxuu u dhigay waxoogay marka hore waad yaabanayd, laakiin hadda waxaa tidhi war la fahmi kara wey. Laakiin dood celiska fiiri. Qulnaa waxaan idhi wakadaa ziyaadatu alcibaadati, cibaado kastoo lagu daro walow min gayri aljinsiba ha noqotee, sidaasoo kale unbay noqon. Fayalzamukum suurada min gayri aljinsi ah bay waafaqeen inaan naskhi ahayn. Wuxuu ilzaaminayaa marka taa aad waafaqdeen naskhi tahayna waa inaad diiddaana waa naskhi dhahdaan. Kayf? Wuxuu yidhi lafdul wustaa waad ka hadasheen, Laakiin cibaadaadka takaaliiftu akhiira bay yeeshaan. Mid cibaado cusub markay soo degto, cibaadadii hore akhiirada ahayd baa akhiiranimadii ka baxaysa. Idan kownuhu akhiiratan baa nasakhi ah, baa nasakhan. Idan waa naasikha dhah, iyadana waa naasikha dhah.
Cibaadadii hore akhiira ah mise uulaa la odhan?
May, cibaadaadku sooma kala dambaynin. Tii uulahayd uulay ahaan, tii u dambaysay cibaadaa ka daba timid. Akhiiranimadii waa laga qaaday, soo maaha? Akhiiranimadii waa mansuukha dhahde. Nooc nasakhaa soo galoo tan wasfi wustaa bay rafcisay, fasamaytumaa naskhan saa dhahdeen idinku. Wasfi akhiira ay rafcisay, tanna samuuha naskhan.
Laakiin sharciga callaqa biwasfi wusta kan, laakiin wasfi aakhira lagu shardiyo marka.
Waxbay keenayaan, waxyaabay rabaa inay keenaan. Jawaabtaasuu musanifku bixiyey, laakiin qaybo badan oo shuraaxda ka mid ah way istadcafuuh jawaabtan. Waxay raaraadiyeen jawaabo kale. Laba jawaaboodba mid boqolaa tiri aniga jawaabtan ka fiican baa ii soo baxday, jawaabta ka fiican baa aniga ii soo baxday. Qolo waxay yidhaahdeen waxaan aad sheegteen tagayurulwasat baabu naskhiba maaha. Sharciga wasat waxaad tidhahdaan aan kaba dhignay cadad kownuhaa wasatan bay ku xidhnayd. Amarkii muxaafadada wuxuu u baxay lizawaali shartihi, inay wasat tahay bay shardigu ahayd. Wa takhalufu alxukmi aw tarku alxukmi lizawaali shartihina laysa naskhan. Waxaad ka hadlaysaan baabu naskhiba maehe, fawaatu alamri lifawaati shartihi wey. Waxaad tidhahdaan shardigu inay wasat tahay buu ku xirnaa, wasadnimadii baa meesha ka baxday. Idan salaadihii sidoodii bay u jiraane, amarku shardigiisii baa zuulay. Wa zawaalu alxukmi bizawaali shartihi laysa naskhan. Mar badan baan soo marray. Qolada waxay dhaheen jawaabtaasaa ka fiican. Qolana waxay dhaheen maya, xukumka sharcigu cinda nuzuul buu ku tacalluqay wustaada mucayanay noqotay, sawaaun wastigii baaqi ahaaye ma baaqi ahaaninaaba, bacdamaa tacayanat yabqa alamru bilmuxaafadati calayha, muxaafadadii baaqi bay ahaanaysaa. Qolana halkaasay ka malku dheheen. Calaa kulli xaal jamaahiirtu nasakh inay tahay ma qabaan. Kadib wuxuu u gudbay ziyaadadii khayr mustaqilada ahayd, wuxuuna soo qaatay uun tii juska ahayd. Amaa ziyaadatu ragcatin haddii lagu daro iyo wanaxwiha wixii lamida, ay mima laa yastaqil, naxwiga wuxuu uga jeeda waxaan mustaqil ahayn, tii shardiga ahaydna ku dar naxwi hada, wax aan mustaqil ahayn oo wasfiga cadamu listiqlaal ziyaadada uu jamcinaya haddii lagu kulmiyo, fakadalika sidoo kaleeta weeye cinda Shaaficiyi. Imaamu Shaafici nasakh maaha buu qaba, waana qowlu akthar ashaaficiyati wa Maalikun wa qowlu akthari asxaabih. Xanaabiladu saasay qabaan. Labadii oday ee muctasilada ahaa, labadee wey, Abu Cali iyo Abu Haashimna saasay qabaan. Labadina odayaasha ahayd iyana saasay qabaan. Jubaa'iyeyn, aljubaayiyeyn, Abu Cali Aljubaayi wiilkiisa Abu Haashim Aljubaayi, labadaba waxay sheekh u ahayn moogta Abulxusein Albasri. Abulxusein Albasri saaxib almuctamad almuctazili marar badan wuxuu ku dhihi waa shaykhaana, waxay dheheen Abu Caliyin wa Abu Haashim. Sheekh calaa kulli xaal iyagu qoladaa waxay yidhaahdeen laysat binaskhin. Qowlka koowaad waa kaas, laysat binaskhin mutlaqan, ama shardi ha noqoto ama si qaabkii dooni ha ku timaado, lianna xukumkii hore la isamray salaadu laba ragcadood ba ragcad baa lagu daray, labadii ragcadood xukumkoodii lama rafcinin, waa sidoodii, ziyaado un baa lagu sii darayee naskhigana waxaa naqiinay xukun hore in la rafciye ama bayaanu intihaa'i zamanihi. Labadii ragcadood waa sidoodii, waa waajib, lama rafcinin, zamankoodu ma dhammaanin, idan laysa hunaaka naskhun. Ayib, dee waxbaa meesha la rafciyey haddii la yidhahdana xukunka sharcigu soo ma ahayn alijtizaa'u bihima, iyagan lagu kaaftooma soo ma ahayn? Markii ragcad lagu daray ma lagu kaaftoomi karaa? Waxay dhaheen alijtizaa'u bihimaa macnaheedu waxaa weeye wax kaloo waajiba ma jirin, kaana waa baraa alasliya, rafcu lbaraa alasliyana nasakh ma aan hore soo nidhi. Halkaas iyagu ka baxeen, halkaasay ka buddheheen.
Wa naskhun weeye cinda alxanafiyati, ay akharkooda, akharu alxanafiyana waa nasakh bay dhaheen mutlaqan. Qaarka tasriixa laga soo guuriyey Abu Cabdullaahi Asaymari iyo Abubakr Araazi iyo Sarakhsi iyo Alansaari ninkii Musallam Thabuut lahaa iyo Cabdilcaziiz Albukhaari iyo qaybo badan baa tasriixinaya, waana madhab mashhuur ku ayihiin jamaahiiru alxanafiya. Waa qowlka labaad ee uu inoo sheegay. Wuxuu sheegay qowl saddexaada: wafaraqa qowmun, waxay kala qaadeen bayna maa nafaahu lmafhuumu, wixii mafhuum nafiyey oo waa nasakh bay dhaheen, wa bayna maa lam yanfihi, waxaan mafhuumku diidaynin oo waxay dhaheen nasakh maaho, baraal asliya wey haddii la rafciyo baraal asliya, laakiin mafhuumka dilaaladiisu waxaan nidhi waa muctabar oo daliil sharciga wey. Haddii ziyaadada timidii mafhuum ay meesha ka saartay, mafhuumka yunsakhna aan nidhaahno nasakh wey, rafcu xukmidii intihaa muddi zamani baa ka dhalanaysa. Cidda tiri wax cayana ma arag, laakiin qowlkan rag badan baa soo guuriyey. Abulxusein Albasri fi lmuctamad buu ku soo guurinayaa, Aamidi fi lixkaam buu ku soo guurinayaa, Raazina fi lmaxsuul buu ku soo guurinayaa. Tusaale waxay dhaheen fi lghanami saa'imati zakaatun baa la yidhi. Halkan waxaan ka fahanay hayr saa'imada maxaa la yidhahdaa? Macluufada. Haddii xadiid iman lahaa fi lmacluufati zakaatun ah, tii la calfinaya zaka laga rabaa, mafhuumkiisoo meesha kama baxeen. Idan nasakh miya? Qaybtaa waa nasakh bay dheheen. Faraqa qawmun bayna maa nafaahu lmafhuumu, mafhuumku wuxuu meesha ka saaraya macluufada zaka in lagu leeyahay. Hadduu mantuuq macluufada tansiisinayo in zaka lagu leeyahay ha yimaado, waa nasakh, lianna mafhuumku waa daliil sharci oo la nasakhay, meesha laga saaray. Wixii aan ahayn ee baraala sidii meesha ka saarayana nasakh maaha. Wa qaala walqaadi Cabdiljabaari Almuctazili, ay qaadi alqudaat, muctasiladu hadday kutubtooda ku dhahaan qaadi alqudaat, qaadi Cabdiljabaar waa usuul alkhamsa iyo ninka usuushooda si fiican u dhigay waay. Wuxuu kala qaaday walqaadi, ay wafaraqa alqaadi Cabduljabaari Almuctazili, wuxuu kala qaaday bayna maa yanfi, wixii meesha ka saaraya alictidaad alasli, asalkii in la tirsado oo uu waxgal yahay siduu u ahaa, wamaa lam yanfi, waxaan ka saarayn. Wuxuu ku leeyahay haddii ziyaadadani ay keenayso in asalkii aan lagu uusan waxba taraynin haddii sidii la samayn jiray loo sameeyo. Hadda laba ragcadood baad tukan jirtay, laba ragcadood haddaad tukato waxba kama jira maanta, kaan lam yakun bay noqonayaan. Asalkii keligii wax ma taraya ilaa ziyaadan lagu dara hadday noqotona waa nasakh, oo dariiqadii kownuhu mujzi'an yuctadu bihi baa la nasakhay. Taana mafhuum baraa'a asliya waxay leeyihiin iyagu ma ahane, waa dalaalada mafhuumka sharciga, intan unbaa waajib kugu ah, intanaa kugu filan, intan unbaa waajib kugu ah keliya, wax kaloo waajib kuguma ah ma jira haddaan dhahna waa baraa asliya. Lakiin hadalkiisi kalaan u dhigaynaa, saa u dhigi mayno. Sharci miya markaan sheegno intanaa kugu filan wey, natiijada isla meesha sooma intan keliya waajib kugu ah oo macnaheedu yahay waajib kale kuma saara, baraal asliya kuu jiidatay cibaaradaadu. Intanaa kugu filan kownu camalkan cibaadada yujzi ma caqliya badalaa asliya cindakum mise waa sharciya? Markii ziyaado lagu daray qasab ay tahay la'aanteed uusan mujzi ahayn, kownuhu mujzi'an dilaaladii sharciga ahayd ruficat am laa? Ruficat bay yidhahdeen. Idan hadaa naskhun rafcu lxukmi sharci. Halkaas iyagana qaabkaa u dhigeen, ereygiis hadba saad u dhigto bay xisaabtan ku tegi. Annaga dee hadalkan ninba si u dhig soo maa, saa u dhigay mehe, anigana si kalaan u dhigi dheh. Wa qaala Albasriyu, Abulxuseyn Albasri wuxuu yidhi, wahuwa ikhtiyaaru Alaamidi wabni Alxaajibi wamaala ilayhi Araazi. Qowlkan Abulxuseyn Albasri fi lmuctamad uu ku leeyahay, Aamidi wuxuu leeyahay ninkan warkanaa saxan, Ibn Alxaajib wuxuu leeyahay warkanaa saxan, ninka la yidhahdaa Fakhrudiin Ar-Raazi uu saxan yahay ma caddaynayo, laakiin wuu u janjeersanaya, u xaqlinaya, wax fiican weeyuu leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha fiican waxa wey waa xogay aad rag sida rag kale ikhtiyaar kuma tasriixinayo. In nafaa hadduu waxani meesha ka saaro, ziyaadani ka saarto maa habata sharcan wax sugnaaday, kaana naskhan buu noqon, wailaa fala. Waayo waxa sharcigan sharci ahaan sugnaaday Qowlkan iyo qowlka Qaadi Cabdiljabbaar wax badan ma kala duwana. Tasriixa lafdiga sharcan uu tasriixiyey unbay ka kalena taqriirkoodu noqonaya markaa sharaxooda iyo taqriirkooda akhrido, wax farqiga badan wax dhexeeya. Waalmusanifu ikhtaara haada, ikhtiyaarka musanifkeennuna tabacan liaslihi araaziya, atbaacdiisii kan waay. Markaas wuxuu yihi fa ziyaadatu ragcatin haddii lagu daro calaa ragcatayni lagu daro naskhun wey, waayo xukunkii sharciga ahaa ee alijtizaa'u bihima ahaa baa meesha ka baxaya. Sabab labaadna waa sheego listiciqaabihimaa, waxay la cidhbinayeen labada ragcadood atashahuda iyo fadhigiisa. Ragcad saddexaad markii lagu daro tashahudkii iyo fadhigiisii salaada lagaga baxay ee ku xigayey, xukun sharci ahaydoo meesha ka baxay. Ijzaa haddaabaad ka muranteen, xukun sharci oo kalean idiin keeni. Labada ragcadood markaad tukato fadhigii iyo tashahudkii baa ku xiga lagaga baxayey, ragcad saddexaad baa soo korodhay, kuma xigay noqotay, soo ma xukun sharciga meesha ka baxay buuri. Kii hore muranka kolba si loo dhigayay kaba tagba, mid kalaan haystaa oo si kale buu dhigi karin, maxay watu yidhi. Wa ziyaadatu tagriibi cala aljaldina laysa binaskhin maaha, liannahu nasku jaldiga hala jaldiyo ma nafyin taqriibka. Nafyu taqriibi kaana mabniyan cala albaraa'ati alasliya, wax sharcan sugnaaday ma ahayn oo sharci yidhi intaa waxaan ahayn laguma laha ma jiro. Waxaan wax kale loogu dari waayey asalku baraa'ada wey, baraa'ada asliyada rafcinteeda wax sharcan sugnaaday lama rafcinin oo nasakh maaha.
Alijzaa kaaftoomid lagu kaaftoomaya.
Ijtizaa ma aha mas'aladan uu leeyahay isagu. Abulxuseyn Albasri oo iska soo guurinayo suuradan ay nasakh tahay buu qabaa oo ijtizaagaasuu gelinayaa oo qaacidadan rajaxaya iska leh. Isagu laysa binaskhinta uu leeyahay naqli can Abilxuseyn, ma Abilxuseyn naskhi wey fii mansuusu kalaamihi fi lmuctamad, lakiin isagu halkan wuxuu rabaa inuu dhigo wejka kalaamkiisa, wixii ictiraadkaaga iyo doodaada waa baabkeeda. Isagu wuxuu leeyahay nafyu tagriibi kaana mabniyan cala albaraa alasliya, cuquba intaa ka badanoo waajibtay ma jirto. Waxiinahaa lam yakun rajmigana waajib markuusan ahayn cala albaraa alasliya ahayd. Iijaabu alrajmi wa iijaabu aljaldi kaana rafcan lilbaraa alasliya walam yakun naskhan. Kadalika ziyaadadan taqriibka ka daba timidna min hada albaabi wey, wa ilaa kuwii horena naskhan ijtizaa faamsikuuna fi lbuyuuti keliya ahayde halkaasuu ka baxay. Calaa kulli xaal, khaatima, gabagaba, gunaanad, turuqu macrifati naskhi wey. Annaskhu yucrafu bitaariikhi baa lagu gartaa, mid badahiya kama hadlinoo binasi baa lagu gartaadii muunan ka hadlin, bitaariikh baa lagu gartaa. Falow qaala araawi hadduu yidhaahdo haadaa kana saabiqun horreeyey qablu horay ka hormaray, may haadaa saabiqun qubila dheh, waa la aqbalayaa. Hadduu taariikh xikaayoodo kana kan ka horreeyaya waa la aqbalaya, liannahu cadlun hiqatun, khabarkiisa waa la aqbalaa, baab alikhbaari waay. Bikhilaafi ma low qaala hadduu yidhahdo haadaa mansuukhun wey, lijawaazi an yaquulahu can ijtihaadin inuu ka yidhahdaa dhici karta, walaa naraahu annaguna sa aanan u arkin oonan ku waafaqin wajhu istidlaalkiisa. Kownuhu manaasikhan mansuukhan uu yahay wujuuh istidlaal baa jiri kara, wujuuh istidlaalkana muttafaq caleyhi mukhtalaf fiihi baa jira. Saa darteed masalada masalatu lijtihaadoo daliil ya sariix cala naskhi ma aha. Hadduu yidhahda kana mansuukh kana waa naasikh, laakiin hadduu kaana aakhiru lamrayni hada taariikh buu xikaayooday. Kownuhu mansuukhan uu yidhi xikaayatu taariikhin maaha, xikaayatu xukmin, dikru xukmin wa xikaayatu qanaacatin waay. Qanaacaduna can ijtihaad bay noqon kartaa, taariikhna way noqon kartaa, ixtimaal wax laguma nasakhi kara. Marka intaas waa inta uu sheegay mualifku iyo gunaanadkii ziyaadata cala nasi, naskhun miyaa mise maaha. Haddaan soo ururino qaybtan dambe ee ziyaada khayra mustaqilada, waxaan dhihi karnaa saddex qowl waaye: naskhun mutlaqan oo qowl ljamhuura, iyo laysa binaskhin mutlaqan oo qowl ljamhuura, iyo naskhun mutlaqan oo qowlu jamhuuri alxanafiya, iyo tafsiilun. Tafsiilkii oo laba isu dhowacaad Qaadi Cabdiljabaar iyo Abulxuseyn Albasri oo dee isku kooxa, isla kooxdii muctasilada ahayd usuuliyiintahayda isu dhadhow oo ictidaadu lasli iyo habata sharcan ah, iyo qolo mafhuumka nafyigiisiiya ku xidhay oon acyaantooda la garanin. Weli acyaantooda wax sheega maarag, haddaad aragtaan waa faa'iide inoo soo qabta.
Intaa masalada ziyaada calaa naskhi oo aan dhib yarayn baa inala soo gashay. Alkitaabu athaani fi sunnati, wa huwa sunnadu qowlu rasuuli sal ly slam aw ficluhu. Waqad sabaqa waxaa soo hormartay mabaaxithu lqowli, way soo hormartay oo intii qowl rasuul iyo cumuumka iyo khusuuska iyo mutlaq muqayad iyo mujmal iyo mubayan iyo naasikh iyo mansuukh, wax laalay wixii kitaabka laga soo sheegay mabaaxithta soo hormartay uu sheegayo. Qur-aanku waa qowl, sunnada qowligaa mabaaxithtii soo hormartay baa ku tacalluqaysa. Maxaa soo haray? Ficilkii iyo taqriirkii. Ficil taqriirkuna asalkiisu waa ficil dad sameeyey buu arkay nabigu alayhi salatu salaam, asalkiisu saa weeye sida haalibka. Walkalaamu laan hadalku hadda fii afcaalihi fi lafcaali waay iyo wa turuqi hubuutiha, turuqday ku sugnaatay, wadalika fii baabayni waay. Laba baab baan kaga hadlaynaa mas'aladan. Albaab alawal fi lkalaami in laga hadla fii afcaalihi, afcaasha nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa fiihi masaa'il baa ku jirta, shan mas'alo wey. Ascabuha almas'alatu aluulaa, masalada ugu horeysa, ana alambiyaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim macsuumuuna weeye, laa yasduru canhum kama soo fulo denbun dembi ila sakaa'ira kuwa yaryaroo sahwan ku talagal la'aan uga dhacda. Wataqriiru arrintaa caddaynteena madkuurun waa la sheegaa fii kitaabi almisbaax, misbaax alarwax baan ku sheegay, lanna masalada masala caqadiya weeye, mabxadkeeduna cilmulkalaam weeyuu ku leeyahay, kitaabkaasaana cilmulkalaam ka qoray. Dabcan dhammaantood baab bay u samaynayaan. Irshaadkaa Juweyni haddaad soo saarto faslun fii cismati alambiyaai baad ugu tegi, mawaaqifka Iiji haddaad soo saarto faslun fii cismati alambiyaai baad ugu tegi, wahaakada dhammaantood mabxadkaasay kaga hadlaan cismatu alambiyaa. Masaladan wuxuu u soo hormariyey marka koobaad dee afcaashiisaan xujaysanaynaa markaan nidhaahno afcaashiisa waa inaan dhahno macsuumun min alkhata, cismadii inaan ka hadalla weye, waayo muqadim waxay ku salaysantahay ixtijaajku inay saxan yihiin. Cumuuman aqwaashiisana waa u taallaa iyo afcaashiisa, laakiin masalatulcisma markay ka hadlayaan haaliban masalatul afcaal bay kaga hadlaan. Inta haddaad garato musanifku waxbuu taqriiriyey masaladanna masaa'ilka mushkilada ay ka mid tahay oo dadku bayna ghulaad bayna tarafay naqiidin wa wasatin loo qaybsamay. Isagu wuxuu taqriiriyey kow ambiyadu horta wax kabaa'ir la yidhahda ma jirto, kama dhacdo. Laba, wax sakaa'irana camdan ugama dhacdo, sahwan bay uga dhacdaa buu yidhi, dhici kartaa buu yidhi. Faahfaahintii ku ixaaleeyena sahwantaa waxaa la socota cinda jamaahiirihim walaa yuqaruuna calayha, laguma sugayo, istidraak baa iyo waxyi baa ka daba imanaya oo saxaya wixii sahwi uga dhacay. Markaynu ka hadlayna masalata cismatu alambiyaa, masalatu asakaa'ir camdan iyo sahwan oo masalatu nisaac wey, masalada masalatu nisaac wey. In masalatu nisaac ay noqoto mabxadkeedii hadda dee ma joogno, laakiin mar hadday soo gashay wax yaroo muujaza inaan ka sheegno wey, saasaan filayaa inay ku habboonta. Waxaan ka baqayaa dee meeshan ikhtisaarkeedu intaan jus-iyaadkeeda wada gaari kari mayne, qofka mustamica ama dhegeysanayahay su'ul fahmi inay ka timaado way dhici kartaa. Marka labaad mawduucu naqdin way noqon kartaayoo meeshan waa meel khatar ah be maxaad u faahfaahin weydeen oo tadaakhulkii funuunta una la gara. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi waxaan laga wada tegi karin, waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Waxaan leeyahay nusuus badan oo qur'aan ah baa ambiyada ka hadashay, ama nabigeenna ha noqoto calayhi salaatu wassalaam ama ambiyadii hore ha noqdaan. Nabi Aadam ka soo bilow, shajara laga mamnuucay, wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, soo qur'aan maaha, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Geeddii laga nahiyey buu cunay, camdan am sahwan?
Camdan
Camdan. Yaa geeddii laga reebay Ibliis baa u dhaartay, sahwantu ku talagal la'aan waxii kaaga dhaca wey.
Oodan ku talagelin inaad samayso, laakiin waaqi ahaan kaa dhacay. Waxbaad tuurtay, waxaadan arkayna baada ku wadin bay ku dhacday, soo khata maaha. Ayib, taa waa mid ka soo tag. Nabi Nuuxu imo. Qur-aanka maxaa lagu yidhi?
Innahu laysa min ahlika.
Inahu laysa min ahlika inahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka. Halkaa ka soo gudub. Nabiyullaahi Ibraahim imo. Fanadara nadratan fi nnujuumi faqaala inii saqiim. Aalihadeedu markuu garaacayna wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Soo gudub. Nabiyullaahi Yuusuf, walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, calaa ikhtilaafin tafsiirkeeda.
Yunus.
Nabi Yuunus soo mar, id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati, ila akhirkeeda. Nabi Daawuud u imo, ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxidatun faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum wadanna Daawuudu anamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab fagafarnaa lahu dalik. Yara meesha wax kaa muuqdo. Nabi Maxamed imo alayh salaam, fii suurati Alancaam tagoo, fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi alardi aw sullaman fi alsamaa'i fataatiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Cafa allaahu canka lima adinta lahum inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Iqraar dembi sooma
Iyo aayaddii khaniimada qoladii suurat Alanfaal, lowlaa kitaabun la sabaqa lamasakum fiima akhadtum.
Taa xadiid baa idaafeeye. Axaadiida ambiyada iyo ka hadlaysa xadiid badan wey. Waxaan rabaa inta alfaadda qur-aanka ee markii mawdican laga hadlayo la keeno. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar bay dheheen. Cabasa watawalla an jaahu alacmaa ilaa akhirkeeda. Hadihi nusuus waxay keenaysaa mabxadkii in laga hadlo. Intaa waxaan u tirinayaa inaad fahantaan sababta keentay mawdican juz'iyo ka mid in laysku khilaafo, ta'wiilka nusuustan iyo sida loo fasirayo, maqaamkii ambiyadana loo xifdin lahaa in la ilaaliyo, nusuustana tafaasiir loo helo. Ambiyada waxaan ka hadlaynaa waa bacda albicthati wannubuwa wey. Amaa qabla albictha wannubuwa deena waa khusayso, wax badanoo aathaarana ma laha, calaa nisaacin fiiha, iyadana muran ka taagan yahay. Intaas markaad ogaato, annaasu calaa tarafaani wa wasatun. Qolo tiri ambiyada waxbaba kama dhici karaan, laa sahwan walaa camdan, laa sahwan walaa camdan. Ragga calankaa wada Alqaadi Ciyaad Almaaliki baa ka mida, Assubkiyaani baa ka mida, labada isdhashay, Alciraaqiyaani labada isdhashay baa ka mida, Abu Isxaaq Alisfraa'iini baa ka mida. Laa camdan walaa sahwan, iyagu daraf bay tageen. Nusuustan oo dhanna nooc ta'wiilahoo mararka qaarkood aad dhihi waxani waa taxriif alkalima can mawaadicihi, laakiin difaacan maqaami nubuwa la galay. Maqsadka iyo hadafku waa nabiil, matluub, matlab sharciga wey. Waxyaabaha qaarkoodna marka qaarkood waxay galaan takalluf si kale aan laazim ahayn inaad gasho, adoo maqsadkii saxdaa difaacaya. Mararka qaarkood de catharaad way iska imanayaan.
Qolana daraf kale istaageenoo waxay yidhaahdeen dee waxaan aad ka hadlaysaan ee nusuusta qur-aanka iyo axaadiis badani ay sheegtay xataa kabaa'ir iyo sakaa'ir bay isugu jirtaa, yajuusu calayhim laakiin laa yuqaruuna calayha. Qolana halkaas bay iyaguna istaageen oo meeshaasay istaageen. Qisada Yuusufna qasa wax badan bay wariyeenoo beliya baasa walaqad hamad bihi wahama bihaada, waxyaaba haddaan afka soo marin karin baa tafaasiirta iyo israa'iiliyaadkay ku qoran aad ku arka waxaan afka la soo marin karino. Hadda annagu aanaan doonaynin dee taariikh inaan sijil loo gasho ma doonayno. Inna wasadkay noqdeen, wasadkiina aqwaal baa la noqday. Aqwaashaana culummada cismada ka hadasha inta badan way soo guuriyaan. Calaa kulli xaal, bacda haada aan khulaaseeyo. Culamada qaar waxay soo guuriyeen afar suuro, ijmaac bay soo guuriyeen inay ambiyadu macsuumiin ka yihiin. Mid aad bay u badan yihiin culimmada soo guurisay maa yatacallaqu bitabliiqi arisaala. Maqrizi imtaac alismaac afar xaalo in lagu ijmaacay buu soo guurinayaa. Waxaa mutaabacaynaya oo ku raacaya ninka la yidhaahdo Siyuuti fi alkhasaa'is alkubraa. Waxaa intaa agharkooda xikaayoonaya Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, sidoo kale Asaalix Almaliki Asaalixi fi kitaabkiisa magaca Subul Alhudaa ee siirada ah. Cumuuman intay xikaayoonayaan waxaa weeye fii ma yatacallaqu bitashriic inay macsuumiin yihiin,
تشريع
tabliiq arisaala gaadhsiinta. Laba, min alkabaa'iri mutlaqan camdan wa sahwan inay macsuum ka yihiin. Sakaa'irta qaybta foosha xun ee khisatu nafsiga iyo dullinimada tilmaamaysa inay macsuum ka yihiin. In mudaawama ay daa'imaanoon la tambiihinin xataa cani sakaa'irta kale inay macsuum ka yihiin. Afartaas suuro ijmaac bay raggaasoo dhan soo guurinayaan. Qaadi Ciyaad iyo kabaa'irta iyo fawaaxishta labadaasuu ka dhigaya. Fawaaxishta waxay ku fasiraan inay soo gelaysa sakaa'irta khisada ah iyo kabaa'irta. Dhinaca tabliiqana meel gaaruu ku sheegayaa, inaan lagu iqraaranayninna meel kaleu ku sheegayaa. Fi shifaabuu aad mabaaxis badan uga hadlay. Amaa sakaa'irta aan sidaa ahayn ikhtiyaarka musanifkeenu sahwan uma sahwan waxaan ma sameeyaan wey. Aamidii rag lamida iyagu waxay leeyihiin oy u tiirinayaan aktharka ashcariyada iyo aktharka shaaficiyada sakaa'irta aan khisada ahayn tajuusu calayhim camdan wa sahwan, labada bay ka dhici kartaa, laakiin laa yuqaruuna calayha, ma mudaawamaynayaan. Walidaalika wixii inta juz'iyada waa juz'iyada nisaaca. Hadda maalan Alqaadi Ciyaad fi Shifaa markuu ka hadlayo nabiga alayh salatu salaam iyo ambiyada iyo khasaa'istooda iyo masalatu alcisma, halkan wuxuu odhanayaa waama ma faslun waama ma yatacallaqu biljawaarixi min alacmaali walaa yakhruju min jumlatiha alqowlu billisaani fima cada alkhabari khabar aladi waqaca fiihi alkalaamu walictiqaadu bilqalbi fima cada altawxiid wama qadamnaahu min macaarifihi almukhtasati bih, faajmaca almuslimuuna calaa cismati alanbiyaa'i min alfawaaxishi walkabaa'iri almuubiqaat, wamustanadu aljamhuuri fi dalika alijmaacu aladii dakarnaahu wahuwa madhabu alqaadi Abi Bakrin, wa manacahaa gayruhu bidaliili alcaqli maca alijmaaci, wa manacahaa gayruhu bidaliil samci keliya, samci caqli labada way tahay wey. Wa huwa qowlu lkaafati wakhtaarahu alustaad Abu Isxaaq. Wakadalika laa khilaafa anahum macsuumuuna min kitmaani alrisaalati waltaqsiiri fi altabliiq, lianna kula dalika yaqtadi alcismata minhu almucjiza, yaqtadi alcismata minhu almucjiza maca alijmaaci calaa dalika min alkaafa waljamhuuru.
Inta ijmaaci baa ka baxay hadda. Waljamhuuru qaa'iluuna biannahum macsuumuuna min dalika min qibali illaah muctasimuuna biikhtiyaarihim wa kasbihim. Masaladii
كسب الأشعري.
Masaladii baa gashay soo maartid. Ilaa Xusaynan innajaar fainahu qaala laa qudrata lahum cala almacaasi aslan wa ama asagaa'iru fajawazaha jamaacatu min alsalafi wagayrihim cala alanbiyaa'i, wa huwa madhabu Abi Jacfarin altabariyi wagayrihi min alfuqahaa'i walmuxadisiina walmutakalimiin, wasanuriidu bacda hada ma xtajuu bih. Wadahabat taa'ifatu ukhra ila alwaqf wa qaaluu alcaqlu laa yuxiilu wuquucaha minhum walam yaأti fi sharci qaaticun biaxadi alwajhayni. Wadahabat taa'ifatu ukhra min almuxaqiqiina walmutakalimiina ilaa cismatihim min alsagaa'iri ka cismatihim min alkabaa'ir. Qaaluu liikhtilaafi annaasi fi alsagaa'iri wa tacyiiniha min alkabaa'ir wa ishkaali dalika wa qowli Ibni Cabbaasin wagayrih ina kula maa cusiya allahu bihi fahuwa kabiiratun, wa annahu inamaa sumiya minha alsagiiru bilidaafati ila man huwa ma huwa akbaru minh, wa mukhaalafatu albaari fi ayi amrin kaana yajibu kownuhu kabiiratan. Qaala alqaadi Abu Muxamed Cabdilwahaab laa yumkinu an yuqaala ina fii macaasi illaahi sagiira. Istitraad badan buu galay. Waqad istadalla bacdu ala'immati ilaa uu ka yidhi calaa cismatihim min alsakaa'iri bilmasiiri ila imtithaali afcaalihim wa itibaaci aathaarihim wa siyarihim mutlaqan. Bacda dalika afcaashu maxay faa'iideynaysaa wujuuban iyo nadban iyo ikhtilaafka masalada dambe inoogu iman doona ayuu musanif u galay raximahu allahu tacaala. Taa waa inta Alqaadi Ciyaad. Ibnu Taymiya isagu meelo badan buu kaga hadlayaa. Waxaa ka mida Majmuucu lfataawaha, aanse idinku kala horeeyaan ajzaada idinku kala hormariya marka saa tasalsul ula socotaan waa qoran kartaan. Juska afraad 319. Waxaan leeyahay juska afraad kan waa kee? Afraad wey afraad. Juska afraad buu kaga hadlayaa 319. Waxaa la weydiiyey
Sheekh waa laba.
ya waa nuskho kale, laakiin ajzaada halkan ay ku qoranta.
Maya, waa sax.
Su'ila shaykhu raximah llahu can rajulin qaala ina alambiya'a calayhim asalaatu wassalaam macsuumuuna min alkabaa'iri duuna asakaa'ir, fakafarahu rajulu bihadihi, fahal qaa'ilu dalika mukhti'un am musiibun? Wahal qaala axadu minhum bicismati alanbiyaa'i mutlaqan, wama asawaabu fi dalik? Su-aashu waa sariix baan u malaynaya. Faajaaba alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, laysa huwa kufran biitifaaqi ahli iddiin, walaa hada min masaa'il asabi almutanaasaci fi istitaabati qaa'ilihi bila nisaac, kama saraxa bidalika alqaadi Ciyaad wa amhaaluh maca mubaalagatihim fi alqowli bilcisma wa fii cuquubati asaabi. Wa maca hada fahum muttafiquuna cala ana alqowla bimithli dalika laysa huwa min masaa'il asabi walcuquuba, fadlan an yakuuna qaa'ilu dalika kaafiran aw faasiqan, faina alqowla biana alambiya'a macsuumuuna can alkabaa'iri duuna asagaa'ir huwa qowlu akthari culamaa'i alislaami wa jamiici altawaa'if, xataa inahu qowlu akthari ahli alkalaam, kama dakara Abulxasan Alaamidi ana hada qowlu akthari alashcariyati, wa huwa ayضa qowlu akthari ahli altafsiiri walxadiidi walfuqahaa'i, bal huwa lam yunqal can alsalafi wala'immati walsaxaabati waltaabiciina wa taabiciihim ila ma yuwaafiqu hada alqowl, walam yunqal canhum ma yuwaafiqu alqowla. Waxbaa tirtiran. Wainama nuqila dalika alqowlu fi alcasri almutaqadimi can alraafidati uma can bacdi almuctasila, uma waafaqahum calayhi taa'ifatu min almutaakhiriin. Wa caamatu ma yunqalu can jamhuuri alculamaa'i anahum gayru macsuumiina can aliqraari cala alsagaa'iri walaa yuqaruuna calayha walaa yaquuluuna inaha laa taqacu bixaalin. Wa awalu man nuqila canhum min tawaa'if alummati alqowlu bilcismati mutlaqan, wa acdamuhum qowlan lidalika alraafida, fainahum yaquuluuna bilcismati xataa ma yaqacu cala sabiili alnisyaani walsahwi walta'wiil, wayanquluuna dalika ila man yactaqiduuna imaamatahu, wa qaaluu bicismati Caliyin ila aakhirihi. Durbaba bismi illah. Weli hadalkiisa Ibnu Taymiya wadne waxaa ka mid hadalkiisii Waqad sanafa alqaadi Abu Yacla wasfa madaahibihim fi kutubihi, wakadalika gayru haulaai min culamaa'i almuslimiin, fahaulaai waamhaaluhum min algulaati alqaa'iliina bilcisma qad yukafiruuna man yunkiru alqawla biha, wa haulaai alghaaliyatu hum kufaarun biitifaaqi almuslimiin. Raafidadu ka soo hadlayay wey, baatiniyadii iyo qaraamidadii iyo cismadooda. Faman kafara alqaa'iliina bitajwiizi asakaa'iri calayhim kaana mudaahiyan lihaulaai alismaaciiliyati walnusayriyati walraafidati walithna cashariya. Laysa huwa qowla axadin min asxaabi Abi Xaniifata walaa Maalikin wala Shaaficiy wala almutakalimiina almuntasibiina ila asunna almashhuuriin kaasxaabi Abi Muxamedin Cabdillahi bni Saciid bni Kullaabin wa Abilxasan Caliy bni Ismaaciil Alashcari wa Abi Cabdillaahi Moxamed bni Karaam wagayri haulaai, walaa a'immati altafsiiri wala alxadiidi wala altasawuf. Laysa atakfiiru bihadihi almasalati qowla haulaai, falmukafiru bimithli dalika yustataabu, fain taaba wailaa cuuqiba, ila aakhirih. Taa waa qowl ninkii dadka maagayey bay ka daba dhacday, sooma? Mar kale wuxuu leeyahay taqriiban waa mujalladka 10aad, 289 buu ka bilaabay ilaa wuxuu waday 293, 94 buu iyadana wadaay oo ka hadlayaa. Marka hadalku waa dheer yahay. Hadaluu soo waday oo hore wuxuu leeyahay markuu gadaalka kaga tacliiqinayo: waalkalaamu fi hada almaqaami mabniyun calaa aslin, wahuwa ana alambiyaaa salawaatu ullaahi calayhim macsuumuuna fima yukhbiruuna bihi can illahi subxaanahu wa fii tabliiqi risaalaatihi biitifaaqi alumma. Nusuus badan buu sheego. Wa hadihi alcismatu athaabitatu lilanbiyaa'i hiya alatii yaxsulu biha maqsuudu alnubuwati walrisaala, faina annabiya huwa almunbiu can illahi walrasuulu huwa aladii arsalahu allahu tacaala, wa kulu rasuulin nabiyin walaysa kulu nabiyin rasuulan, waalcismatu fima yubaliguunahu can illahi haabita, falaa yastaqiru fi dalika khata'un biitifaaqi almuslimiin. Ilaa hadal dheer buu yiray oo wuxuu yidhi kadib ilaa uu masaladaasuu sii tafsiiliyey hadal dheer kadib wuxuu yidhi: wama alcismatu fi gayri ma yatacallaqu bitabliiqi alrisaala falinnaasi fiihi nizaacun hal huwa haabitun bilcaqli aw bisamci, wamutanaasicuuna fi alcismati min alkabaa'iri walsakaa'iri aw min bacdiha, am hal ilcismatu inama hiya fi aliqraari calayha la fi ficliha, am laa yajibu alqowlu bilcismati ila fi altabliiqi faqat, wahal tajibu alcismatu min alkufri waldunuubi qabla almabcathi am la? Waalkalaamu cala hada mabsuutun fi gayri hada almawdic, waladii calayhi jamhuuru nnaasi wa huwa almuwaafiqu lilaahaari almanquulati can asalaf ihbaatu alcismati min aliqraari cala aldunuubi mutlaqan, walraddu cala man yaquulu inahu yajuuzu iqraaruhum calayha, waxujaju alqaa'iliina bilcismati ida xurirat inama tadulu cala hada alqowl, waxujaju nnufaati laa tadulu cala wuquuci danbin uqira calayhi alambiyaau, faina alqaa'iliina bilcismati ixtajuu biana alta'asii bihim mashruucun, wadalika laa yajuuzu ila maca tajwiizi kowni alafcaali dunuuban, wamacluumun ana alta'asii bihim ina huwa mashruucun fima uqiruu calayh duuna ma nuhuu canhu warajacuu canhu, kama ana alamra wannahya inama tajibu taacatuhum fima lam yunsakh minhu, faama ma nusikha min alamri wannahyi falaa yajuuzu jacluhu ma'muuran bihi walaa manhiyan canhu, fadlan can wujuubi itibaacihi waataacati fiih. Ilaa hadal dheer buu leeyahayo, isagana halka aad ka helaysaan. Mar kale isla majmuuca juska 15aad safxada 148 ilaa 150 uu iyadana kaga hadlaya masalada lafteeda. Wuxuu leeyahay wujuuh badan buu ka soo hadlaye. Alwajhu athaani cashar an yuqaala in Allaha subxaanahu wa tacaala lam yadkur can nabiyi min alanbiyaa'i danban ila dakara towbatahu minhu, walihada kaana annaasu fii cismati alanbiyaa'i calaa qowlayni, ima an yaquuluu bilcismati min ficliha wa ima an yaquuluu bilcismati min aliqraari calayha, laa siyama fima yatacallaqu bitabliiqi alrisaala, faina alummata muttafiqatun cala ana dalika macsuumun an yuqara fiihi cala alkhata, faina dalika yunaaqidu maqsuuda alrisaalati wa madluula almucjiza, walaysa hada mawdicu basti alkalaami fi dalik.
Walaakina almaqsuuda huna ana Allaha lam yadkur fi kitaabihi can nabiyin min alanbiyaa'i danban ila dakara towbatahu minhu, kama dakara fi qisati Aadama wa Muusa wa Daawuuda wagayrihi min alanbiyaa'i. Aayaadkaan aqriyaynay buu tilmaamayaa. Walihada yujiibu man yansuru qowla aljamhuuri aladiina yaquuluuna bilcismati min aliqraari cala man yanfi dunuuba mutlaqan, faina haulaai min acdami xujajihim ma ctamadahu alqaadi Ciyaad wagayruh, xaythu qaaluu naxnu ma'muuruuna biاlta'asi bihim fi alafcaal watajwiizu dalika yaqdaxu fi alta'asi, faujiibuu biana ata'asi inama huwa fima uqiruu calayh, kama ana anaskha jaa'izun fima yubaliguunahu min alamri wannahyi, walaysa tajwiizu dalika maanican min wujuubi altaaca, lianna ataacata tajibu fima lam yunsakh, facadamu naskhi yuqariru alxukma wacadamu linkaari yuqariru alficla, walaslu cadamu kuli minhuma. Wayuusufa calayhi asalaam lam yadkur illahu tacaala canhu fi lqur'aani anahu facala maca almar'ati ma yatuubu minhu aw yastakfiru minhu aslan, waqad ittafaqa annaasu cala anahu lam taqac minhu alfaaxisha, walaakina bacda annaasi yadkuru. Intaa ka tag marka, intaa ka tag ya
Wuxuu diidan yahay inuu wax
dadka masaakiinta ee maqlaya.
waa laga sax wey Sheekh.
May yadkuru bacdu nnaasi, cismadiisii waa taas, laakiin bacdunnaasi waxay sheegeen oo israa'iiliyaadka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaaba khuraafaad oo badan ay tiriyaan buu tirinayaa. Waxaa dee dadkeenna iyo dalabada inay dhegooda ku dhacaan ma rabno. Wuxuu kusoo gunaanadayaa maxalushaahidkaan rabo: waclam ana almunxarifiina fi mas'alati alcismati calaa tarafay naqiid, kilaahumaa mukhaalifun likitaab illahi min bacdi alwujuh. Qowmun afratuu fi dacwa imtinaaci aldunuub xataa xarafuu nusuusa alqur'aani almukhbirati bima waqaca minhum min altawbati min aldunuub wa magfirati illahi lahum wa rafci darajaatihim bidalik, wa qowmun afratuu fi an dakaruu canhum ma dalla alqur'aanu calaa baraa'atihim minhu wa adaafuu ilayhim dunuuban wa cuyuuban nazahum allahu canha, wahaulaai mukhaalifuuna lilqur'aani wahaulaai mukhaalifuuna lilqur'aan. Waman ittabaca alqur'aana calaa ma huwa calayhi min gayri taxriifin kaana min alummati alwasat muhtadiyan ila asiraati almustaqiim, siraat aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, ilaa aakhirka uu ka gaadho meelo dambe. Inahaasi waa majmuuca dood yar aan ku gabi khatimo oo minhaaju sunnaha ah, masaladii cismada iyo nimankii Ibnu Taahir Alxilliy uu la doodayo. Faslun waa juska koobaad, 470 ilaa wuxuu kaga hadlayaa taqriiban 474 baan u malaynayaa. Wa amaa maa naqalahu canhum yaquuluuna, aan sunnuhu tiirinayaa ninkani shiiciga ah, ina alambiyaaa hayru macsuumiin, fahada alidlaaqu naqlun baatilun canhum, fainahum muttafiquuna cala ana alambiyaaa macsuumuuna fima yubaliguunahu can illahi tacaala, wahada huwa maqsuud alrisaala, faina arasuula huwa aladii yubaligu can illahi amrahu wa nahyahu wa khabarah, wahum macsuumuuna fi tabliigi alrisaalati biitifaaqi almuslimiin, bxayثu laa yajuuzu an yastaqira fi dalika shayء min alkhata. Watanaasacuu hal yajuuzu an yasbiqa cala lisaanihi ma yastadikuhu allahu tacaala wa yubayinuhu lah, bxayثu laa yaqiru qiruhu cala alkhata, kama nuqila anahu ulqiya cala lisaanihi sala allah alay wasalam tilka algharaaniiqu lculaa wa ina shafaacatahuna laturtaja. Uma in Allaha tacaala nasakha ma alqaahu shaytaanu waxkama aayaatih, faminhum man lam yujawiz dalik wa minhum man jawazahu id laa maxduura fiih, fain Allaha tacaala yansakhu ma yulqi shaytaanu wayuxkim allahu aayaatih, wallahu caliimun xakiimun. Kadib aayaddii buu akhriyey qoray. Wa ama qowluhu qad yaqacu minhum alkhata, fayuqaalu lahum muttafiquuna cala anahum laa yuqaruuna cala khata'in fi ddiini aslan walaa cala fusuuqin walaa kadib, fafi ljumlati kulu ma yaqdaxu fi nubuwatihim wa tabliiqihim can illahi fahum muttafiquuna cala tanziihihim canhu. Wa caamatu ljamhuuri aladiina yujawizuuna calayhim alsagaa'ir yaquuluuna inahum macsuumuuna min aliqraari calayha, falaa yasduru canhum ma yaduruhum, kama jaءa fi alathari kana Daawuudu bacda atawbati khayra minhu qabla alkhati'a, wallahu yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriina, wa ina alcabda layafcalu asayi'ata fayadkhulu biha aljanna, wa ama anisyaanu wasahwu fi asalaati fadalika waaqicun minhum, wa fii wuquuci xikmatu istinaani almuslimiina bihim, kama ruwiya fi muwaطa'i Maalikin inamaa unasa aw ansa liasunna.
Waqad qaala calayhi asalaam inamaa ana basharun ansaa kamaa tansawna faidaa nasiitu fadakiruuni, akhrajahu fi saxiixayn. Walama sallaa khamsan falama sallama qaaluu lahu ya rasuul allahi aziida fi salaati, qaala wamaa daak, qaaluu sallayta khamsan, faqaala alxadiid. Waa ma raafidatu halkaasuu galo iyagii. Intaa waxaan filayaa khulaasa ilaa xad mufiida inay ugu filan tahay.
Masaladan
Wixii kala baabkeeda tafaasiisha meesheeda waaye. Halkan baa cashirkeena maanta caawa ku ekanaya.
Tabliiqa sheekh ma moodaa inuu qabo tabliiqa risaalada dadka?